Uga cabananaa inay argagixisa meeshan timi. Maraykan baanu sheeganaa. War gaalo annagu waa isnaqaan, anigu hadhcad baanu kala duulay, waa horaanu is aragnay. Dadkan malaa wax weyn bay u arkaane, waxaa xitaa hadday soo kaxaystaan baana wax u arkayn.
Maya, buuggaba kuma jirno, buugga argagixisadabana laguma qorin, laakiin Isaaq iyo cid kasta waa lagu qora.
Way ku jiraan haa, laakiin awoodooda anigu hadda nimanka halka inay marayaanba ma moodan, jilaaca intaa leeg iyo hooga iyo ba'aydan iyo oohintan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta reer Waqooyi Bari Soomaaliya, dagaalka siyaasada ee lagu hayo waa laisla fahmay. Qorshe loo soo degay markii la ogaaday in la aqoonsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ka degay caleemasaarkii Firdhiina oo caalanka dham gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisu markay ka tageen Somaliland, arrintaas way ka qarraacmeen. Shacabkaa loogu sheekeynaya madaxweyne ma soo degi karo, hadduu soo degantaa lagu garaaca, Laascaanood iska data guraqaa la tagaa, Somaliland ka talin doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lasoo qabanaa, asoo garbaduubanaa la keenaa. Magaaladii Laascaanood waxay wada noqotay qori iyo qof tuutayaal la daadiyay, meel kastaa la keenay. Sateladii caalamka soo jeesteen, Baraqdaar waa la keenay, Turkiya, Sacuudiya, ciraa la waayaba. Cira nafsadiisa wuxuu bilaabay xitaa ciidamadiisa qaas inuu ka shakiyo oo yiri inuu lacag waaliyaa soo gashaa liyo magaalada Laascaanood, adaaba halis ku jiro, amnigaaga in la adkeeyaa u baahana, amnigaagaba la adkeenaa cirow.
Saa ay la barooranayaan.
Inaadarow, markastood ogow heer gaadhid cadowgaagaa badanaya, soo ma ogid? Marka waxba markaad quality samaysid, marka qualitygii iyo amnigii iyo quruxdii baa dad meelay kaga soo waayo. Isaaqu maxay lahaayeen? Waa dhulkaan wax la jaraynaa, dhulkaan sidan yeelaynaa, diyaaradaan rushaynayna. Qoladan kale maxay lahaayeen? Ma imaan karo. Marka waxaan oo dhan waa nin iyo malxiiskii.
Laakiin qoladaa la garay iyo qoladan kale maxaa la niikinasa iyada? Inagu waa waanu dilo faraha gaadhay bay iyaga gacanteennaa gaadhay.
Siyaasadda halkaa ka gashay. Maxaa arkay iyagoo maanta Nairobi ku shiraya, hubka iyaga ha naloo fasaxa saanu Xamar u tagno. Nin Xamar u wada socdaa doonaya inuu adiga uu Xamar kuu diido. Xumoobe maanta maxay codsadeen oo Soomaaliya ka codsadeen? Inaanu hubka ciidankana waardiyeynaya Xamar anagu u kaxaysano oo aanu la tagno shirka madasha wadahada wadatashiga dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Marka ciidan noo fasaxay leeyihin, isku hadlayn mayna ciidanka Xamar jooge. Marka iyaga fasax weydiisanaya Xasan Sheekh.
Baqdin iyo fulaynimo iyo jilicsanaan bay isku darteen iyo siyaasad la'aan iyo fulaynimo.
Warshaashada
Qof baqayaa doonaya
Waxaan wayba fiiri, waxaan UK aba sawirka heeso weydii diyaaradan iyo ismalahan iyo midda oo meesha labada ciidoodna ismalahan.
Diyaaradii waxaan Waa ay waxaan arkaya wiilkii wiil yar oo majeerteena oo intuu gaari kaxaystay ay aya khayriyadii diyaaradda sarneed ee Isaaqa ee Hargeysa calankii Soomaaliya ka dhex ruuxayo, magaaladii dhex maraya. Adduunkan wax kasta waa la samayn karaa.
Maya, tan hadda ay maahan diyaaradda waqooyi. Fiiri diyaaradda waqooyi taallaa. Waxaa dhaa meesha oo nimankan ku duuban yihiinna waa meel oo ayaga ay soo sameeyeen dhinaca samroonkaas.
Ay weeye, waa ay cidla, waa dad waxan waa laga shaqeynaa dad.
Maya, sawirka fiiri. Sawirkii la soo dhigay waa la fashilay, mar horaa la fashilay. Laascaano waa ciid cadaa la dhahay, meeshaana ciid gaduud waaye, mana shaqana masku
Waa ciid guduud.
Meeshan ciid guduud waaye, haa.
Marka sawirka UK weydiiya ayada haysa labada sawir baa lasoo agdhigay.
Siyaasad ahaan iyo xoog ahaan baa u jibinay. Baroorta ha isku darsadeen, meelaha iska baroorteen, iska dhaaf qiira jabaan tahay la ooyin meelahaas.
Dadkaynu siinaynaa in adeer soo gaabiyo, qof kastaba daqiiqadaan kugu xidhayaa, naga daayo. Annagu waxaan beerinaynaa waxaan in dalkayga ka jirin buugga dhibaatada iyo xirgixisadana aanaan gelin, booribagandadaasina aynan waxba soconayn tiisa 2023-kii iyo labada kun iyo laba iyo labaatankii.
War maxaa dhacay? Xal ma la waayay?
Marka qofku markuu awood leeyahay ama aad credit samaysid ama aad dowlad ama aad samaysid wax aan la samayn oo amnigaaga sugatid, cadowgaagaa badanaya.
Degaan degaan
Marka ninaad ciishada cabaado oo wax kasta iska soo qorqora. Annagu ciid casmalihin, Laascaanood waa jay dhul, waxaa weeye cad, maaha dhul casaan iyo boodha. Ay magac la soo saaray, cod la soo saaray, rag madax duuban. Waxaana waxaa ka shaqaynaya jamhadaha aanu naqaano, waa dadka labada dhinac naga xiga dhulka yagii. Maxaa lagu lahaa ninkii Warsangeli markuu caaqilka dhintay? Mas buu dhabarka ku sitay ninkii lahaa Kabtan Ayuub buu ahaa. Wixii waxaan soo qorayay u horreeyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Juxa. Muxuu ahaa kii kale soo dhiga? Wuxuu ahaa Sakariya Saajino, sawirkiisu halkaya. Marka waxaana dhan waa waxa labada reer baa ka shaqeeyey. Marka qaadaya qaadanaya, waxaan siinayaa ninka madaxa.
Waxaa dhihi lahaa aniga inaad soo qaadatiin maba ahanba.
Waayahay.
Meelaha la orda hadday rabaan.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamaya dhammaantiin. Kolley dee wixii la sheegaa ama run buu noqdaa ama been buu noqdaa.
Hase yeeshee miyaynu isku diidanahay inagoo kale mabaadi' duwan oo kale aragti duwan, haddii doonto markaa laysku khilaafsan yahay ammaanka inaynu ka wada shaqeynaa, dee u malayn maayo inay dembi tahay. Anigu dee qof shacab aan oo meel baan joogaa, niman weji duuban oo waxa weeyaan ay astaamihii wata haddaan arko inaan werwaraa dawgayga weeyaan. Hadhow haddii la xaqiijiyo dee waxaas inay been tahayna waa meesheeda, haddii ay run noqotona dee taxadirku inooga dari maayo. Marka waxa weeyaan runta aan u imaado, Puntland waa maamul goboleed kusoo caanamaalay nabadgelyo, xagga amnigana iyo securitygana iskaashi wuu ka banaan yahay, dee in ma garanaysaa lala yeesho. Waynu ognahay marka cadawyo badan oo xasiloonida kasoo horjeeda, hadday xagga buuraha noqoto iyo hadday badaha noqotoba way jirayaan mar walba. Meeshan khayraad baa ku duugan. Waxa weeyaan superpowerada waaweyni meelahay galaangalsanayaan way u samaystaan farsamooyinkan oo kale. Marka anigu waxaan odhan lahaa hawshan oo kale sidaa afka baarkiisa ah ee waxa weeyaan baraha bulshada in laga beeniyo ama in laga xaqiijiyo malaa way ka qoto dheer tahay. Xuuraan dhaba in la galo ayaa fiican. AI-ga waxaa la yidhaahaa kolley dee waa adeeg kusoo kordhay ama qalab hadda jira weeyaan, laakiin wax walba AI laguma dembibaxi karo. Wax baa jira imika tusaale ahaan sawirkaas meel hawda inuu yahay amba waan garanaya oo ama ay tahay dee ma garanaysaa dowlad deegaanka ama ma garanaysa adigu meel hawda weeyaan, halkaasi inaanay soo lahayn amba waan garanaya. Hase yeeshee nimanka dhalinyarada ah ee Laascaanood dhex marayay ee diyaaradda u tegay, taasi waa run. Ciddaasi anigu ma aaminsanaya inay qof
Waa run sababtee ku dhigi kartaa adiga ma cadeyna haysataa mise meesha
Diyaaradda cid uma tegina waxa wiilka Inaadeer sug sug sug.
walaal walaal ii kaadi, ii kaadi. Ma dhameeyo.
Maya hoos dhigin.
Maya, sug.
Ma dhameeyo.
Sug horta, maya, boorbagando looma baahna, suga suga, looma baahna boorbagando. Dalkan iyo deegaankan waa la yaqaanaa, weligood arrintaasi ma imaan. Xitaa ninkaa Isaaq baana weligiinu hadduuna xumayn wadin isagaa
Hadalka aan idin dhameeye naga daaye waxa waa
Ka hadlaysa iska qiiroon.
Midda kale Meesha maamulaa ka dhisanayaa looga baahan yahay ammaankiisa inay sugto. Waxaana loo sheegaya baldeer.
No qiiro ma rabna.
Walaal Muriga gala dee muriga gala
Dowladda meelaha
War annaga wareerkaaga nala soo doona.
muriga gala dad jilicsan baa tihiin oo cidyaa ku dagaalamayo oo cuqdadaysan.
Adaa cidiya ku dagaal wadid barabagaada meesha lasoo fadhiisanaya waxaa weeye.
Horta inaad adigu horta inaad raw muud gala, muud gala. Horta inaad raw nin awowgii iyo aabihiiba Al-Shabaab yihiin oo u tacsiyeynaya Godone oo Boqor Buur Madow qarsanay oo aad adigu ka soo shaqayso ninka wax qarxiya ka xildhibaanka iyo ka abwaankaaba adiga tahay oo raggaaga abwaaniinta xabashadeeda jilib wada fadhiyaan. Horta inaad noocaa ka sheekaysid oo sunno Hargeysa ka caydhinaysid saasaan doonaya.
De walaal Eeg, soo kuwa baxsaday maaha, eeg way baxsadeen, waayo halkan kama shaqayn karaan, laakiin halkan Jaamac Kuutiya joogo oo Cabdimadoobaa joogo, nimankii khatarta ah, meesha hawdka waa Jaamac Kuutiya, waan garanaya kolley hawsha Jaamac Kuutiya meesha hawdka ah. Dhinacan kalena Dhakool iyo waxa la yidhi Cabdimadooba iska kaashaday. Anigu dumadayda maaha, qiyaamahana uma soo xaadiro, laakiin waxaan leeyahay de qofku ammaankiisa inuu sugaa oo wixii werwara ama wixii nabadgelyo darro samayn.
Taariikhda buuggaba kuma jiraan, buuggaba kuma jiraan, xitaa kan Al-Shabaab baanaan ku jirin, ma garata adigu qof adigii ku
Jaamac Kuutiya mee meel idinla joogin? Jaamac Kuutiya miyuu idinka tegey?
War Jaacuutiya balaa waa nin dhulbahanta ah oo adeer dhulkiisa la masaajidada iyo tabliiqyada ka shaqeeye, fulaynima iyo wadaalaha lacag kaga qaadanaysa aad u xidhatay weligaa
Wala
No yaa reerku
kuma qabanay.
Wala Qurac dhalaan baa looga qaxay bahalkii Jaamac Kuutiya, qurac dhalaan marka halkaa kasoo
Cabdimadoobe iskaga wada qarbi Cabdimadoobe.
Horta mawqaf baanu ka hadlaynaa ninkan iyo doorow joog. Al-Shabaab adaa ku suntan, taariikhdana kuu gasha, buugaagtana waad kaga qorantaa, ma garata? Annagu kuma ogin.
Horta Horta wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya baa arrintan dee soo dhigtay.
Oo Ilaahay kugu horta sug, su'aal wacan ma dhiibanaysaa oo Ilaahay kugu og yahay mise naacda waa joojin oo waa iska degin? Ma baahna anagu booribagando.
Horta dee dadka sida u xanaaqsane caytamaya qofkii usoo qabsada caayaya inay
Booribagando
Anaa
argagixiso noqdaanna waa dhici kartaa.
Adaa cayda la taagan Sakariya Saajin daraad muxuu lahaa? Way dumaysaa. Maxaa cay iyo aflagaadadaadu kuma muuqata adiga maaha waxa soo samaynaya ee waxaan ka samaynaya
Sakariye Saajin dee isaga caaya hadduu idin caayo, ila anigu Sakariye Saajin lama idhaahe.
Baaba u wadee annagu su'aal haddaad ka dhiiban kartid ka dhiibo wacan.
Baashi.
Al-Shabaab adaa
Waay Su-aashan ka dhiibanaya waxa weeye.
Bal sug. Weydii karaa qori cas, qori cas.
Walaal dee horta balintaa sheegaya ma dhameeya su-aasha ku dambaysa.
Waxaan ku Maabkan aad soo saaratay ma adigaa dega oo ma saddexda magaalaa maabkan waqooyiga aad soo wada saaratay?
Iyo waxa Qolka yara aad seexatibu xitaa qaataa ee ninkani mataqaanin.
War yaa ilaa yaqaano islaam. Adigu Sool bari waad idin calaamaday, maxay ka doonaysaa? Laa dee walaal way gardaraada.
Oo aag agteedaa joogaa, masool beri baan joogaa adeer, oo galbeed baan ka joogaa wadwaalanta.
Waxaas waa bariga Sool, waxaasi meedaayo.
Waxaasi maaha.
Markaa waxaa samaysaan inta aniga igu xumaynaysaan yaan laydin qarxini, bal anigana imaaga xaggaana iska eeg, wax kale idin odhan maayo anigu.
Oo qaraxba yow ka yimaada, adaaba dhalay hor iyo reedi.
Yeah. Wallahi laakiin Waayahay, anigu haddaan been sheegay, wasaaradii gaashaandhigga Etoobiya arrintan ka sheekaynayse, maanaa u sheegay iyadana.
Iska aamusa. Waxba uma ish kama sheekaysa Etoobiya.
Etoobiya gaashaandhigaad sheegayduna waa beelley.
Orda ayaga warbaahinta gaashaandhigga Etoobiya.
Socota, asaguna waa argagixiso.
Waxaa
Etoobiyadaad sheegi, adiguna argagixisaa tahay oo Isaaq.
Ma anigu wallahi uma dirin, umana gelin, umana sheegin, walayga tahay iyaga saxaafadda wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya la shaqeysa ayaa ka sheekeynaysa.
Hore usoo
Qofkii doonaya ka soo
Ayagaa argagixiso ah, adiguna waa tahay.
Waree dhamuud.
Anigu ma ihi.
Annaga Dhulbahantaana la yaqaanaa gaal iyo islaan iyo argaxiso, waana taqaanaa inaanaan baababka gelin guriga iyagana imaanin.
Wal salaamaya.
Laakiin booribagaandada joojiya, haddaad jilicsanaatid waa la iska jileeca kaa yeedhsiinaya waxa.
Maya.
Jileeca idinka yeedhsiinaya.
Soomaaliba waxba lama ahan.
Annaga waxba nalagaga qaadi maayo.
Fiiri Riyaan, Etoobiya wax qaymale ka dhigaya Soomaali oo dhanna waxba lama ahan, oo maaragtay bilcakis Etoobiya annaga wax nooga dhigayaa marka oo laan waa ku jirto.
Asxaabta hoos joogta shaashada garaaca, asxaabta hoos joogta shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laan loo ah oo bakti ah.
Dadkan cuqdad bay isku biiriyeen, iska dhaafo cuqdadooda meelaha gidaarada ku ooyeen.
War uqdadooda ha la dhintaano, inay la dhintaanaan rabnaaba, annaga waa kusii wadaynaa ilaa ma ay soo noqdaan.
Haa, Cabdimadoobe ku wada qarmayeen. War Cabdimadoobe wiil laandheeraa oo janana oo 100,000 oo ciidana maanta hogaamiye wey, isagoo 300 oo ciidan hogaamiyaad ka qaylinayseen. Maanta Laascaano soo gala, maanta 30,000 oo askari buu hogaamiyaa niyow, oo jiidaha dhariran ku deedsan, waana qalas qalas dhalo, indhuu guduudan yihiin, cidna habaar habaar lagu kari waa saaxiib.
Cabdimadoobe wakaa, hoy hoy, waa saaka markuu fardihiisa saa u tababaraya, jaraha ku hayo jagaga jagaga. Cabdimadoobe masaga og qof qunuudaya.
Aad iyo aad. Haa, kalsooni maanta 30,000 oo ciidan oo horkacaya, kalsooni buu isku qabaa.
Oo ciidana buu wataa, fardahaasuu tababartaa, waa sayidka nool, waa darwiish adeer.
Haa.
Maaha nin.
Idorow, ogaada inuu Hargeysa ninkaasi dhex imanayo. Wallaahi haddaad waxaad ku jirtaan iyo Israa'iisha aad u niikinaysaan, haddaad joojin weydaan, wiilkaasi wuu imanayaa Hargeysa, wuu imanayaa, waana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka nool weeye. Marka waa idinku soo maqanahay ama idinku shaambado soo dejiyo Haa, ama wax kale isku dhejiyo, annagu waa idinku soo maqanahay niyow, dagaal baanu diyaar u nahay.
Dadka kale dadka kale siiya siiya.
War ku socda saaxiibayaal.
Dagaalkoodana ma rabne, dulaalabadka dagaalkoodana dooni mayna annaga, waxba ku fali mayna. Waxaas way baqayaan, markaasay sii barooranayaane. Qaado gabadha caalamka Soomaaliya u saaran yahay, qaadayna anagu booribagaandada un baanu beeninaynaa iyo waxaas dalkayaga iyo dadkayaga.
Horta waxaa dhihi lahaa markay dhahaan Etoobiya ka hadasha, Etoobiya way ogyihiin adduunka wax walbeeto barbagandaa la sameeyo. Meeshaan inaysan Laascaanood een codad hore argixisada intay soo qaataan ay cod soo saareen nimanka meesha taagtaagan. Diyaaraddana waa lasoo ceedeeyey, waqooyiba taalaaba, labadii sawirba waa la siiyey, waa laisku garab waday. Idinka aragay UK hayse weydii.
Waa shantaa nin waxaan sameeyeyba iyo nimanka iyo juxa iyo niman leh waa labada dhinac.
Midna Yaa ka qaadaane Etoobiya awal annaga saaxiib may nala eed warya noo sheegin warraqdooda ayaga gaalada dhudhunkadee, annaga gaala kama baqnee, waddankeenaa joognaaye, waxay ka usoo sheegaan usoo sheegaan.
Wadanku waa kee? Wadanku waa kee?
Wadanka Soomaaliya, Soomaali baa iskale adeer.
Soomaaliya haddaad Soomaaliya joogtid, oo Trump uu yidhi wadanba maaha Soomaaliya, ma u jawaabaan dadkaaga madaxweynahaaga ma u jawaabaan?
Adiga hadduu Trump dhulku siinaayo adaa Ingiriis
Naam, kuwaas adiga niyo tagtay kuwaas.
Kaadiniyo gabadha wax weydiinay.
Adaa ukaadi, adaa Ingiriis weligaa ku oynaa, Ingiriisna uu kugu cadeeyey wuxuu ku dhahay Soomaali.
Maya, haddaad wadan tahay ma iska dhicisid Trump?
Harow, aniga nin waalan ma jawaaba dee, maxaa ugala jawaabaynaa?
Halow, maxay tahay?
Trump asaaba waalan oo gaaladii la yaabantee oo adduunka lagaga yaaban yahay.
Na waa nin dhan oo dal Madaxweyne waa gacanta aad horsanaysid.
Qaylaadii.
Halow, halow, maqalba jira?
Halow, halow, horta ukaadi, hal abaa ukaadi, hal maraa u jawaabay.
Yaal muud naga gala.
Riya.
Qayla haddii wax lagu keenayo 35 sana qaylaysa.
Gabadha
Horta muud gal, horta muud gal, looma baahna dadka meesha gogaalaysi maaha wiilkow.
Aan hadalno marka. Soo dhig marka.
Hadalkaa soo dhigto. Adigu Etoobiya Maraykanna u doodi maysa, adigu xaggee kasoo jeeda? Qof aanan meesha kasoo jeeda war loo hayn laban soo saare.
Waa laqmiya wey, waa wiilkii.
Aa soo dhiga, fiiri mudgal.
Horaa u
Gaala hadday wax tarayso, 35 sana waxaa dhehayseen gaalaha xuduudna siisay.
Ayaa Shaashada ii garaaca dadka hoos jooga.
Maalin dhaweetana Maalin dhaweetina Ingiriiska hortiinuu ka yiri iyo kuwaa soo dirteenu u sheegay hadday rabaanu dhahay inay go'aan ha u tagaan Soomaali, ha baryaan. Dhulka Ingiriis malahan, Soomaaliya iskale, ma fahantay? Soomaali Soomaaliya Ma garatay?
Sheekadaas way soo afjarantee, tan ka hadal, tan ka hadal. War meel kala socdaa tan ka hadal.
Xarif waxba Haad.
Topican ka hadal. Topican soo laabo.
Haadha annagu waxaanu bee Soomaali horta jooji. Soomaalinimadan iyo waxan waa wax muqadis oo meel yaalla. Ninka Hargeysa hurdaana waa ku muqadis, ka carsaacsan Raaskaboon waa ku muqadis. Waxaa ma ka hadlayno booribagandadan iyo beenahan la abuurayaanu leenahay waa been. Dalka yagu inuu dal amniya yahay, quruxdayada markaad awood yeelatid, maamul noqotid, Soomaali ka dhex muuqatid, dadkii kaa horreeyay.
Nimankan ma deegaankiinay ka soo hadleen?
Aa soo dhigo horta abaay, aa soo dhigo.
Macaawe.
Waa soo gabagabaynaa, dhegeyso.
Soo gabagabee.
Aa soo gabagabeeya. Fiiri, Dhulbahante dhulkaas waqooyi bari 35-ta sano idinku qaranka isku sheegayseen dhagax tuuraa ka socday, dowlada kama dhisnayn, argagixisana weligiis ma tegin. Buurahana siday ugu yaaleen iyo banaanka nimanka argagixisada biilaa idinkay ahayd. Hadday soo hadashana dhexdiinay kasoo hadlaysaa. Annaka yaa naloo sheegay barbagaadiyo beenbeen oo aan soo gebangabeeyey.
Waxan waa ay iyo wax la isu geeyo.
Ii dhiib markaan ku hadlay, ii dhiib. Aan ka hadlay ya, hadal lagaaga dambeeya baay baa la yidhi nin ya marka ii dhiib marka aan ku ruqaansaday qadaadi weyn iyo yamyama. Waxa weeyaan horta meeshan been baa la isku sheekeynaya. Nimankana waa dhashii Xasan Sheikh weeyaan. Xasan Sheikh baa soo diray, gacan wuu kula shaqeynayaa Dhulbahante, gacanna wuxuu doonaya inuu kaga adeegto. Ninkan cadow waa cadow fog weeyaan, cadow Daaroodka cadow buu u yaqaanaa.
Joog, joog, war horta sug Laqmiyow sug, laqmiyow sug.
Wuxuu doonaya inuu xasuuqo.
War qabiil iyo bakti kama shaqeynaya, laga jooji waxaa wadida.
Laqmiyow sug inaadeen. Annagu waxaanu ka hadlaynay inay nimankaas iyo booribagandada lagu soo riixayo Sool, magaalada iyada, caasimada iyada iyo waqooyi bari, inay been tahay. Been waxa riixayaana waa labada dhinac.
Xagee ka soo hadleen nimankan? Degmadee ka soo hadleen?
Waa been, waa dad baa cidlaysa soo taagtaagay oo maryo soo xidho, codisa soo saaray nimanka Al-Shabaabtu leeyihiin. Marka waxaana waxa soo dhigay waxay ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee Juxa yaa soo dhigayba iyo ninkaa Sakariya Saajine Isaaq ee halkaa taagan. Waxaana iyaga un baa sameeyey. Kama hadlayna annagu Xamar, Xamar ismana gaadhno, cidna noogama imaan karto. Diyaarad qof sitaa nooga yimaado, qofkaasina maaha qof wax xambaarsan, ma garatay? Dhulka yagnina kuma suntanaba, adduunka intaan saarnayn kuma suntana, lagumana arag magacaa wax sheeganaya. Xitaa berigii Muuse Biixiyaan isdilaynay, markuu adduunkii ka buuxiyay argagixisaa meesha ku jirta, xitaa Shabaabtaa soo tiri: waar annaga hana marmarin, reerka dhiiggiisa nagu maraysan banaysan, weligii dhulay leeyihiin maanaan tegin. Meel kasta intay warqad soo saareen.
Laakiin dhegeyso, riyaan kaa dhex galo halkaa.
Xitaa qof
Eeg, maalin dhaweytoona ninkii Al-Shabaabta yidhi Talaabiib baan duqeynaya, Talaabiib baa ii joogaa argagixiso oo indha cadde oo argagixisada akbar oo argagixiso ahaa, soo Laascaanood ma imaan? Soo Laascaanood ma Laa janan maaha, waa argagixisada waaweyn buu ahaa.
Waa janan Soomaaliyeed buu ahaa.
Nimankaasi soo sawiray Codka soo qaatay waa Burcaa bari nuudka laga galay Burcaa.
Ma tahay? War
Waryaa.
Jira ninka ayaga ku leeyahay waa shan noo Isaaqa.
Waryaha, mawduuca naga leexinin. Indha Cadde mooryaana ahaaye ee argagixiso wax kama oga, war ma kuu sheegay?
War muudka gel, qofkan kor ha ka hadlaya.
Waxa waa dabacayuun, waa Isaaq weeyaan. Waa nimankii argagixisada Argagixisada wallaahi Hargeysa iyo Burcay fadhiyaan, argagixisada ugu waaweyn.
Muudka naga geli. Haye, muud yar gal.
Nimanka Isaaq bay ka soo hadleen nimankani, waa nimanka Isaaq oo
Haye, wax ka hadlaan bortay wax kala maqan le, muud gel ninkan waa.
Muud kala gala horta.
Waalka joogo Joogaysa waxa dheer burabagaadaynayna.
Haye, muud yar gal.
Muudgal wiilkaas
Waxa waa ay iyo madaxa
Ninkan isqarxinaya.
Waa khayrow, bal muudgal horta, khayrow muudgal, annagana hana dhibina inaad muudgala qofka socodka waa siinan, meesha buuq loogama baahna.
Horta inaad mid baan kuu sheegaya, anigu nimankan caawa dee hadalka waadna siisee, ka baxa dee muracadey.
Adiguna haddaadu arrin Dee annagu been kuguma naansiinin hadalka wax cad hadda.
Maya, kelmad caadi aan dhahaya iga jaahisaan, waa iga daba hadlaysa haddaan khaldo. Anigu wax runan ka hadlaya, wax caadifada maaha.
Shaashada iga garaaca.
Ayuu ahaa Afgaan yuu ahaa.
Inaad muudka gal dee, islaantan daalan.
Iyo ahaa Afgaan iyo Afgaan iyo Aadan Sunni iyo yay yihiin waryaa.
Kuma diidan cidda yihiin, waa la garanayaa, muudgal marka.
Okay, ciddaada inay yihiin madiide, maxaa qaska u wadaa?
Haye, muud yar gal. Ha dee, haddaba is dhegeysanayn, waali meesha ma jirtee, isku kala qarxine. Waxa weeyaan horta niyow eeg, nimankani hadday soo hadleen, nimanka hadda ninkan horta kan uu koonaya maanu ahayn yarkii imka Xamar ka yimaanayo, maanu ahayn nimanka hadlay. Ma nimankan baa mise waa niman kaloo afduubtay oo sawirkii hore aad soo dhigaysay? Waa kala
Waa nimankan weeye, waa nimankan, waa nimankan sawirkay galeen markii la dabagalay sawirka.
Dee ninka ninka yare bidaarta le, ninka yare bidaarta le, ka koofida ka koonaha ka xiga maanu ahayn yarkii maanu ahayn Habar Yunis magaca lahaa.
nimankan bay
War waa
War waa kuwa wey, kuwa cod kale waa kuwa iyaga madaxa intay soo duubteen qori soo qaaday bay iska dhigeen, moogtahay meeshii berinka ayana Burco ka soo yeena sawirada ku galeen.
Dabeedna waxbay
Ninka waa khaldan yahay haddii waxaa sameynayo waa khaldan yahay, ninkan waa nin fudud.
Marka inaad dabacayuun
Yarkaadi deen aad hadalka naga qasin.
Inaad ninku hadalka ha soo dhigo. Warheedha dadkii TikTokii baasaa waa lagu soo habaara. Qof baa hadlaya.
Dee Hadal ma dhigayo adigu ninka adigu inuu ku dhaho ma jirto baa
May waaba soo dhigayaaba eeg waxaan ku wuri eeg nimanka inaad
Adigu afar kelmadood de meeshan waxan waa la beeninayaa una waa wax
Eeg may anigu waxaa iga yaabisay Sakariya Saajin waa nin fudfudud moogta soo sheegaa markuu doonu yidhaahdaa waxaan ka tirsannahay qolada marba wuxuu doono mar abdhigaadh balaayo jaa waxa doonu ka hadlaa.
Waxaan wuxuu sheegaya male meesha ku
Ninkan waa nin waalan wey suufiya. Marka horta cidna ma matalo. Waxa weeye asagana dee hadduu ka soo hadlay dee meeshaas waxa weeye Dhulbaanta dee magaranaysa looma qaban karo, laakiin iyaga Dhulbaanta waxay inta u siinayaan credit inta leega uga hadlayaan, qol walba uga soo furanayaan. Ama aha annaga ma waxay ka cabsi qabaan in Israa'iil ay soo duqayso meesha ay bartilmaameed noqoto oo ay leeyaho argagixisaa gashay Laascaanood iyo gobolkii Sool. Ma saasay ka cabsi qabaan? Futadaa igeegila deere, futadaa igeegila miya?
War mayniyo dadka Waa dad fudud weeye, waa dad fudud.
Cabsiyaa ka yeerkinaysa miya? Ikaadi Isug waxa weeyaan imika sug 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 mee kaalmadaasaan soo dhameeya.
Waa dad fudud oo waxbaa lagu dhahaya wixii bay
Laakiin Dhulbahanto haddaad doonaysaan leeyahay argixisa nooma iman, indha caddaa gurigiina jooga oo argixisada u waaweyn oo Afgaani iyo Gudane ka amar qaadanayo oo duuban yihiin kilibiyadiisi oo waraysiya bixiyey oo argixisada u weyn akbar oo argixisa oo oyna maxaa la yidhahdaa Xasan Sheikh dhashi Xasan Shiikho oo argixisa ah, ninkaa iska bixiya. Haddii kale wallahi diyaar.
Tag naclaa.
Argixisaya Muuse Bixina argixisada ugu weyn waa dhiig muslimu qabaa soo bixi.
Inagu noo caayaya dowladda Soomaaliyeed caayaya wax ka sheeg.
Waliba reerkan Xasan Sheikh baa ku wada dhex baktiiba.
Ayagoo argagixista ay kugu kor qoraysanayaan.
Waa Xasan Sheikh Xasan
You talk shower.
Dadkan Xasan Sheikh ku wada dhex baktiyey waa xay.
Fucking idiot.
Wallahi ninka war maqla, waxaas waxba ma jiraan.
Waxaan
Idinku maxaad u leediin ma jirto, waa been iyo waa been. Inay been tahay waaba la ogyahay.
Waxaas inaad soo qaadato abaa ma aheen la idinkaa u bubuuninaysiin be waxaase soo qaadanayna lama soo qaato.
Iyagiibaa wax buubu ma jirto inayna jirin waa la ogyahay ay been.
Ha falaqaynina waxyaalaha oo loo tubraacaya lama falaqeeyo.
Haade iyagii baa meesha dhahay waa been ma jirto.
War maya dadka ninkada ha isku darsadeen saaxiib.
Dadka dhan way ogyihiin inay been tahay.
Shacabku way barooran karaan, dadka deriska ha iska baroorteen, iska dhaaf.
Ustadii lagugu soo riixaa aadna hore usii jiidanaysaa dee wax kaleeto hala falaqeeyo.
Wax kasta iska qaadanayaan nagala taga dhici meesha. Waxaan jirin oo
Laakiin waxaa la qabanaya haddaan gacan kaga jawaabno ka waran ilaa awoodeeda waan leenahay. Labada duule hareerayna ka xigo haddaan qabsano.
Hadda inuu maaragtay shirka tegaayo Deni iyo Axmed Madoobaba oo ay dowladda
Waa la xidhaya camal markuu tagee, taasaa loo diyaariyey. Dabinka u weynaaba hadda loo maleegay, labadaba xabsi waa loo dhaadhicinaya.
Ay ciidana soo wadanaa, ciidama soo wadanaysaa.
May may Waxbana loo dhaadhici maayo. Soomaali heshiisa ilaahu marna tus kuwaan koofiye yarta noo keenay aan la yaabanahay.
Maxaas cunsuriyiin weeye labadaasi Soomaali kala dilay oo halkaa geeyey. Waxa hadda mishinkan waa la soo adeegay, maamul goboleedyada in kale waa isku raaceen, labadaba waa la xidhayaa. Shacabkooduna waa shacab Soomaaliyeed, way ogol yihiin inuu war kuwaas iyaga gacan baa wax laga qabanaya. War neet war maalaha war bahayanayo. War ciidamada u badnaa hadda Sanaag baa laga qorayaa iyo Sool oo talisyadii baa loo soo rarayaa ciidamada korkor waxa iyagoo lasoo afjaraya kuwa kuwan Haa, maya sirta yaana fikin, laakiin dhowaan kuwa waa lasoo afjarayaa, kuwan kale khunuudayana
Waxaas ka bax lagama hadlanin.
Hadda waxbaanu ku horta waxbaan la yaabay maamul annagu qolyaha yagan waxay leeyihiin waxbaa ku duulaynaa, waxbaan dubinayna.
hadda waa loo yeerayaa.
War waxaa duushi laguma dirsan. Soomaalina damiin kama tihid, gurigaaga difaaco, waxba kaama saaran kahay wixii kugu soo doonta kaaga iska celi, laakiin Soomaali kama tihid mas-uul. Soomaaliya iyo jareer iyo jileecna kama tihid mas-uul. Adaad horay dagaal inaad tidhahda 24-ka sac waa dagaalamaynaa, adiga maxaa kaa galay? Soomaaliya mas-uul baad ka tahay. Adaa 10,000 oo wiil maalin walba kaa dhiman.
Riya, mid kale aan ku weydiinaa.
Soomaalina ku ogeyn in adeerow dhulkiina difaacdo ilaashada oo ku ekaada. Soomaalina qoryo ha u noqonin iyo xaaba la shito. Maxaa Soomaali kaa galay? Soomaali adiga weligaa waxba kuma tarin, waxna kuma siin, adigaana dadka ugu dhiman jira ugu dagaal.
Maya reerkan yuhuudda Kenya soo qabanana inoo daayo.
Iska daaya, waa duulaynaa, waa dagaalamaynaa, waxba lama yidhaha. Waxaa ciidan baa la qoraya.
May tartiib tartiib tartiib.
Waryaanow siyaasadaha ka leex oo barta waxaas laguma
Ayaa iska yar abaayo.
Eeriyo ayaa duulayo fiiri.
Soomaali maxaa laga galay? Soomaali maxaa anagu
Waxaa la dilay ugu yaraan ee koonfurta markay ugu yaraato 10-ka sano lasoo dhaafay intaasoo kun oo qof. Ma wax la qorayaad aragtay ee maxkamada la geeyey? Wax la qoro meeshaan ma jiraan. Doraadaa la dilaayay, maxaa ahay toy waqooyi bari, ma wax laga qoraad aragtay? Haye, shalayaa la dilaayay Gadabiirsiga Samaroon, wax laga qorayaad aragtay? Soomaaliya wax qortayaa ku yiri kuwii Muqdisho madaafiicda u qaybin jiray ee isla meeshaas ahaa, ma wax laga qorayaad aragtay? Wadkood dilay mooyaane wixii ka harana kolley waa hal iyo laba.
Muqdisho.
Maxaa dhacay? Hargeysa lagugu soo gala saaxib baa layidhi. Adiga maadaama tiri nimanka Yuhuudda aan taageera, Falastiin soo raraa, wadamadii Carabtan boorsaday fureen isku tataabano ahaa. Waa kaas hadda Xasan Sheekh Maxamed inuu ka tagay, ayaga soo qasbay inuu magaalada Laascaanood ka dego, arrintaas oo soo kala kiciyo. Cere caalankii wacay beesha, wuxuu la hadlay nimankii Yuhuudi, wuxuu war soo gaaro dhaa meeshii Laascaanood argagixisaa soo gashay baa ka baxay saaxib ali. Arrintaada hadda amnigaaga halis ku jiro, amnigaaga adkay. Aqoonsiga ku ballan qaaday saaxiibadiisu laad, wuxuu warniyo raggii dhah waa ku aqoonsanay, gadaal gadaal iga galeen, reefisa iga taagteen, ana waa yaabana. Raggii shalay waa ku garab taaganahay, diyaaraan kuusoo diraynaa dhahay, waxay soo diraan iska daayay, adaa nafsada halis ku jirto, amnigaa kor u qaaday dheheenba. Anaa yaaba, war ciidamada haliga bedelay, ciidamo cusub halii keeno. Aaw ciidamadii Gorgor oo ciidamadii elitari lagu soo tababaray oo Muqdisho ka imaaday oo Somaliland soo galay, kuwaas halii soo aruurshay iyo ciidamada qaasa. Asiga nafsadiisa amnigiisa halis gashay. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya way fahmeen dhowrkaa nin intay afka duubteen ee warqad soo qabsaday argixisaan kamidna dhahaya Arsenal. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya arrintan way ka hadashay, cadeymana way keentay, waxaana loogu talagalay reer Waqooyi Bari sumcadooda lagu dilo. Laakiin Firdhiye iyo saaxiibadiis deg deg go-aanay qaateen, ciidamada dhaqaajiyay, booliiska dhaqaaqay, waa lagu dhaq. Nimankan qalisa maxaa ku taqaanaa? War haduuba maamulka sumcadiisa hoos u dhigaysa, waa lagu dhaqaaqay. Balse arrintan social media qabsatay, awalna qorshahana Somaliland dhihi jirtay magaaladaas waxaa joogo argagixiso, sababtoo ayaga waxaysan raalli ka eenin adduunka waxay ka iibiyaan inay meeshaas argagixiso joogto. Balse dowladaha taageersan Shiinaha ka mid ah in Soomaaliya aan la kala jarin, Soomaaliya in aan la kala jarin, sababtoo Somaliland waxay faraha la gashay Taiwan ayadoo isle aqoonso ayay laf dheera dalaqsiisa. China wuxuu taagan yahay wax Somaliland ma jiro, Somaliland kalama goyso, cod vetona waa ku leeyahay Qaramada Midoobeed, cod veto ayuu Qaramada ku leeyahay. Somalilandna Taiwan faraha la gashay, meel kasta waa kasoo xurmatay. Reer Waqooyi bana fursad siyaasadeedna meeshaas ka heleen. Firdhiye markuu ogaaday in mataqaana caleemasaarkiisii durba wuxuu bilaabay inuu maamul goboleedyada oo isku dhacsiiyay sida Dani Axmedobi hoos kala heshiiyo oo arda guddi laga kala dhex galo. Cirana caalankii wareegi waa Firdhiyana waa kaasa, waa dhaqaaqay, doorashadu isku diyaarin waa siyaasadii faraha la galay, wuxuu taagan yahay kala wareega lamara. Xasan Sheekh nafsadiisa wuuba yaabay. Firdhihii oo shalay caleemasaarka baryayay, markuu dantiisa ka gaaray maxaabiisna usoo diiday, wuxuuba arkay Firdhiyo maamul goboleedyadii oo hoosta kala hadlayo oo telefono isku dirayaan oo saaxiib waxay Firdhiyo suuqa ku jiraa, saaxiib Firdhiye suuqa ku jira. Ciraan yar baa laga baafin waa war waa dhumay, war intuu ka baxay, war Cirow Cirow lagu hayaa. Asina intuu meelka soo qabsado maqaayad lagu qaabilay aa layidhi madaxweyne shacabka Somaliland maxay ku taqaani? Been ayaa lagu qancinaa. Madaxweyne Ciro oo casuumaad loo sameeyey inuu shirki ka qaybgeli doono Switzerland, shirka cidka wacda male, diyaaradaasaa soo kariistaa lagu yidhi, lacag $400,000 kala baxay, diyaaradii asaa soo qaatay, waa la keenay hoteelkii iyo jiifkii, lacagtii ummadda Somaliland canshuurtii damsi. Haddoo meesha tagay waaba loo diiday, ilaa meesha laguma casuubinba. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa casuumaadaas kaga qayb galay wasiir Saalax. Firdhiyana waa u kala kacsanta magaaladiisa, maasha Allah tabakale, caleemasaarkiisa reer Waqooyi ba u dhaqaaqday. Caalamkii soo fiirsay, dowladii Sacuudiga waxaa lagu leeyahay xitaa kheyraadkii laga dhoofi jiray Berbera waa laga wareegi doonaa. Xoolihii reer Soomaaliya u dhoofi jireen Sacuudiga waa laga joojin rabaa. Sacuudiga nafsadiisa wuxuu leeyahay ma Falastiin afaarooda gasheen. Cirra waa yaaban yahay, reer Soomaaliya waa yaaban yahay. Hadda sheekada waxay maraysaa reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh, reer Bani Isxaaq ana Yahuudaan galnay, waa la yaabo. Reer Soomaaliya waxaa waa talin faray ka baxday. Saxaabay soo dhamaan kasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.